أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين، وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين. ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين. وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم. وتركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين إنهما من عبادنا المؤمنين. وإن إلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الأولين. فكذبوه فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين. وتركنا عليه في الآخرين سلام على إلياسين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين. وإن لوطا لمن المرسلين إذ نجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين ثم دمرنا الآخرين. وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 111aad oo Suuratu Saafaat ka mid ah. Waxaanu ku soo jirnay casharkeennu horo qisadii Nebiyullaahi Ibraahim iyo dabiixiisii ayaanu ku soo jirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dhacay buu noo soo sheegay, sida Nebiyullaahi Ibraahim arrintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu guuleeyey iyo wixii markaas si ammaanahay oo ka soo gaaray. Waxaan u baaqi yeelnowdha Ilaahay Nebi Ibraahim ummadaha ka dambeeya ilaa qiyaamadu ay ka qunto faallo wanaagsan inay faalleeyaan, faallada wanaagsanooda hadda adigu raadsanin oo waxa weeye khalaa'iqda qalbigooda ku jirta ama lisaankooda Ilaahay uu soo saaro, qofka sacaadadiisay ka mid tahay. Nabadgelya ha ahaatowdha Ilaahay oo xaggayna ka ahaata Nebi Ibraahim. Sidaan ku jaasina Nebi Ibraahim muxsiniinta waanu ku jaasinaynaa. Nebiyullaahi Ibraahimna waxau ka mid ahay Khaliiluraxmaan, addoomankayna mu'miniinta ahow dhahay Ilaahay. Arrintaas markii laga soo gudbay Ilaahay waxau dhahay: wabasharnaahu, waanu u bishaaraynowdha Ilaahay Nebi Ibraahim, biisxaaqa, Isxaaq ayaan ugu bishaaraynay, nebiyan xaal uu yahay kii nabi ah, min asaalixiina, kuwa suusuuban xaal uu ka mid yahay. Arrintii markay dhammaatay Ilaahay waxau dhahay: wabasharnaahu, waan u bishaaraynow dhah Ilaahay Nebi Ibraahim, biisxaaqa, Isxaaq ayaan ugu bishaaraynay, nebiyan xaal uu yahay kii nabi ahow dhah Ilaahay. Waa la wada xaalaynayaa, min asaalixiina, kuwa suusuuban xaal uu ka mid yahay. Dadka hadda waxa weeye dabiixu Ismaaciilow ahay dhahaaya, culummada sidaas ku tagtay, waxay u deliishanayaan aayaddaanay u deliishanayaan laftirkeeda, oo waxa weeye dabiixu inuusan Isxaaq ahaynin, saas ayay maaragtaa aayaddaanay ka qaadanayaan. Maxaa yeele markii waxa weeye dabiixi iyo laga soo warramay qisadiisii kabacdi ayaa waxa weeye Isxaaq la sheegaya, oo markaas waxa joogay Ismaaciilow ahay, saasaa la leeyahy. Oo hadda halkan ayaa daahirka aayadaha markaa fiiriso ayaa markaas aayaddatan saasay markaas iyo caqliga markii la yidhaaho. Marka Ilaahay waxau dhahay subxaana wa tacaala Nebi Ibraahim waxaan ugu bishaaraynay Isxaaq ayaan u bishaaraynay. Bishaaradaana waxaa weeye Suuratu Huud ayaan si xoog ugu soo marnay. Nebiyan xaalow yaa kii nabi ahow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabi ou ka dhigaayo oo ambiyada Ilaahay ka mid a, min asaalixiina, kuwa suusuuban xaal uu ka mid yahay. Hadda arrintan waxaa weeye dabiixu inuu Ismaaciil yahay aayaddaanaa loo deliishaday. Madhabta imaamuna Ashaafici saas waaye, laakiin Imaamu Maaliki iyo Abu Xaniifa waxay leeyihiin wax daliila uma ahan aayaddaanu. Maxaa yeelay Isxaaq bishaaradiisa way dhacday leeyihiin, laba jeeray dhacday leeyihiin. Mar waxay ahayd markaasi wujuudkiisa oo isagoo jooga ayaa loogu bishaareeyey Nebiyullaahi Ibraahim, oo hadda midaanu isagoo jooga bishaaro dhacda way leeyihiin. Marna waxaa loogu bishaareeyey nabinimadiisaa loogu bishaareeyey. Ama waxay leeyihiin waxa weeye markaasi bishaaradu waxay aheeday markii mar waxay aheeda laba jeer waaye.
Mar waxa weeye markii intou oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wujuudka koonkan inuu Ilaahay keenaayo oo waxa weeye Nebi Isxaaq ou dhala doono ayaa loogugu bishaareeyey, saan Suuratu Huud ku soo marnay. Marka kalena nabinimadiisaa loogu bishaareeyo. Waxa weeye markaasi waa labadaas waa la kala qaadayaa. Marka ayagu waxay leeyihiin markaan waa mar nabinimadiisa loogu bishaaraynaayo ee waxaa weeye Isxaaq waa joogo, dabiixu markaas inuu asaga ah ayaa suurtagala. Wax mashaakila male. Waxa weeye Ilaahay waxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala wiil wiilashiisa ka mida inuu gowracay, taasaa iyadoo naska ku cad. Wa taragnaa waan uga tagnow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala calayhi ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Ibraahim. Maya, wabaaragnaa u dhah Ilaahay, wabaaragnaa waan barakaynow dhah Ilaahay calayhi Nebi Ibraahimow dhah Ilaahay, iyo wa calaa Isxaaqa, Isxaaq ayaan barakaynow dha Ilaahay. Wabaaragnaa waan barakaynow dha Ilaahay calayhi Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim barakadiisa waxay tahay duriyadiisa ayaa la badiyey. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wabaaragnaa waan barakaynow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala calayhi Nebi Ibraahim waa barakaynay. Barakadaasna waxa weeye waa markaasi duriyadiisa la badiyey ayaa barakadaas laga wadaa. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu duriyadu markaasi barako weeye markaas. Wa calaa Isxaaqa, Isxaaqna waan barakaynay oo weladkiisi ah. Maxaa yeele ambiyada agsarkeedu, ambiyada badankeedu Nabi Isxaaqay ka timiday, Nabi Isxaaq ayay ka timid weeye. Nabi Isxaaq isaguna wuxuu ka yimiday Nebiyullaahi Ibraahim Khaliiluraxmaan uu ka yimiday. Barakadu marka saas weeyo, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyey, owlaadooduna ay barakaysan tahay, waxayna ku barakoobeen owlaaddii markaasi oo wax wada diin leh oo waxa weeye ambiyo iyo saalixiin intaasba ah ayay owlaadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay. Sidaasaa marka waxaa weeye barakadu saas weeye. Laakiin dadkii hadday bataan laakiin wax faa'iidaa oo shar ujoog ay wada yihiin, wax barakaa ma leh. Dad waxaa weeye ashraar weeye kuwaas, wax faa'iidaana ma laha. Markaasuu dha Ilaahay wa min duriyatihimaa, duriyadooda waxaa ka mid ahow dha Ilaahay Nebi Ibraahim iyo Isxaaq oo uu dhalay Nebi Ibraahim, muxsinun mid mu'min ah iyo wadaalimun mid dulmiyey linafsihi naftiisa dulmiyey oo kaafir ah, mubiinun oo dulmigiisa uu cad yahay. Wa min duriyatihimaa, duriyadooda waxaa ka mid ahow dha Ilaahay muxsinun oo Ilahay muxsin ah. Muxsinkan waxaa laga mid mu'min aha laga wadaa, iyo wadaalimun mid dulmiye linafsihi naftiisa oo kaafira. Taasu waxay ka caddaanaysaa ambiyada Ilaahay owlaaddoodii in waxna ay maaragtay xumaadeen, waxna ay fiicnaadeen. Haddee ambiyadii saas hadday yihiin, dadka saalixiintuna waa ka sii daran yihiinoo waxaa laga yaabaa dadka saalixiinta ayaguna uun jidkaas inay owlaaddoodii daalimiin badan ay noqdaanoo waxa weeye isagoo qofkii saalixa daalimiin badan inuu dhalo oo owlaadiisa daalimiin badan ay ka soo baxaan, amase waxa weeye daalim iyo mu'min intaba ka soo baxo ayaa markaasay muxtamalta. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa min duriyatihimaa muxsinun wadaalimu linafsihi mubiin ow Ilaahay. Intaasay isugu jireen. Marka haddii la arko dadka saalixiinta oo owlaadoodii daalimiin badan ay ku jiraan, waxba yaan lala yaabin. Maamulkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Waa ku dhalee isoo raacna ma jirta meesha. Dadka Ilaahay baa ku tasarufaya subxaanahu wa tacaala. Kaana abi, kaana abi waxay taraysa ma jirta sideedaba. Qofku waxa weeye wuxuu asagu markaas ku muuqdo ou la yimaado ayaa la ictibaarinayaa. Laakiin waxa weeye mahaasaan ka soo jeedaa, waxaasaan ka soo jeedaa, waxay taraysa ma jirta taas, mar haddaadan wadadooda aadan ku taagnayn weye. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala halkaas marka waxaa loogaga baxay qisadii Nebiyullaahi Ibraahim iyo dabiix. Ilaa hadda 7 qiso ayaanu suuradda tan ku qaadanaynay. Walaqad xaqeeqeh ayuu dha Ilaahay manannaa waanu galladaysanay calaa Muusaa nabi Muuse iyo wa Haaruuna Haaruun waan ku galladaysannow dha Ilaahay, nabinimaan ku galladaysanay. Wanajaynaahumaa waanu korina Muuse iyo Haaruun iyo wa qowmahumaa qownkoodii reer Banu Israa'iil ahay min alkarbi kurbadii ayaanu ka korinay, karbigii alcadiimi oo weynaayow dha Ilaahay. Halkan waxaa laga gelayaa qisadii markaasi waxaa weeye saddexaadaa laga gelaa meeshaan, ama waa tii afaraad. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaqad xaqeeqee manannaa waanu galladaysanay calaa Muusaa nabi Muuse. Wixii ka horreeyey waa cadfu qisatin calaa qisatin weeye.
Macnaha Ilaahay wuxuu leeyahay wacizatinaa wa jalaalinaa, cizadayna iyo jalaalkayna ayaanu ku dhaaranaye, laqad mananaa weeye. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheekaynayaa imtinaan oo addoomankiisa oo ku galladaysanaayo, sharaf oo weyn ayna ayaga u tahay. Marka hadda Ilaahay waxau dhahay waxaan ku galladaysannow dha Ilaahay Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun nabinimo ayaanu ku galladaysanay. Wanajaynaahumaa waanu ka korinow dha Ilaahay ayaga iyo wa qowmahumaa qownkoodii reer Banu Israa'iil ahay. Wax badanaan soo marnay oo waxa weeye markii Nebiyullaahi Muusa oo markaasi qoonkiisii badda uu ka gudbisiinayo reer Banu Israa'iil oo Fircoon la qarqinayo weeye. Qisadaas wax badanaan Qur-aanka noogu soo noqoto. Markaasuu dhah Ilaahay wanajaynaahumaa waanu korinay Muuse iyo Haaruun iyo wa qowmahumaa qownkoodii reer Banu Israa'iil ahay min alkarbi kurbadii ayaanu ka korinay, karbiga alcadiimi oo weynaay. Ama karbigaan waxaa weeye waa istibcaadu Fircawn. Fircawn markuu waxaa weeye addoonso jiray weeye. Fircawn markuu addoonso jiray ayaa loola jeedaa ha la yidhi. Sababtuna markaasi waxaa weeye Fircawn nimankan reer Banu Israa'iila oo u addoonsanayey waxay ahayd baa la yidhi reer Banu Israa'iil usuushoodii ama dadkii ay ka soo jeedeen Masaray soo galeen, waxayna ku soo galeen aabbahood Yacquub. Waataan suuratu Yuusuf ku soo maraynaye markii waxaa weeye walaalihiis iyo aabbihiis iyo uu ka soo raraayey arladaas, markaas uu ka soo raraayey oo Falastiin dhulkaas uu ka soo raraayey ayaa waxa weeye markaasay halkaas la soo galeen. Yuusuf ay u imaanayeen markuu boqorka ka ahay Masar uu ka ahay, halkaasay iska joogi jireen. Fircawn markii waxaa weeye uu ka qaalib noqday oo iska weyneeyey oo kibray Fircoon ayuu duriyadoodii ayuu addoonsadaa layidhi. Markaasuu wuxuu ka dhigay dad u khidmeeya dadka Qibdiyiinta u khidmeeya. Arrintaasa waxaa u keenay reer Banu Israa'iil in la addoonsada, waxaa u keenay waxay ka leexdeen manhajki oo waxaa weeye aabbahood amba aabbaa'doodii ka leexdeen, ambiyadii Ilaahay oy ka soo jeedeen dariiqoodii ayay bedeleen oo macaasi ay ku bedeleen. Waxaa meeshaas laga qaadanayaa marka dadka ayaguna bedela manhajka wanaagsan oy ka soo jeedaan iyo dariiqa toosan waxaa ku imaanaya goortay noqotaba inay dulloobaan baa ku imaanaysa. In cid kale ka qaalib noqoto oy dulloobaan le macaasidu lianna maaragtay lianna almacaasi tudilu nawaasiyaa la yidhaha. Macaasidu dadka waa dulayhaysaa. Reer Banu Israa'iil Fircoon waxuu u addoonsanayey 400 oo sano muddo gaaraysa. Waxa u keenay maxay yihiin? Cid kasta waxa weeye dulligii haysta dadka dulliga ku dhaca iyo masaa'ibtu waxa waxay kasbadeen le waaye. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum weye. Ummad dulli haayo oo mashaakil haayo oo musiiba haysato oo la gumaysanaayo oo dhibaata haysato waxaa weeye macaasi ay samaysan le ayay tahay. Oo waxay ku sharaf beelaya dadku, wuxuu ku sharaf beelaya hadda Fircoon asbaaga Ilaahay raalli asaaba Ilaahnimo sheeg see marka dadkan ku gumaysanaya, wuxuu ku gumaysanaya daalimiinta Ilaahay baa isku sallidaya oo waxa weeye daalim Ilaahay raalli ka ahayn oo daalim kalaa ayaa kan daalimka noqdaa lagu sallidaya. Wakadalika nuwallii bacda daalimiina bacdan bima kaanuu yagsibuun. Waataan soo mari jir Ilaahay daalimiinta dhexdooda isku sallidaya. Waxa markaasi balaayada iyo hoogga iska tabcaaya daalim daalim Ilaahay ku salliday u badan tahay. Marka sidaas ayaa maaragtay ayuu ku addoonsan jiray Nebiyullaahi Muuse. Markii Ilaahay soo bixiyey oo Nabi Muuse ay raaceen ayaa Ilaahay dulmigii ka fujiyey. Maxaa yeelay Rabbiyay usoo laabteen. Marka waxaa ka reebay in Ilaahay ay usoo laabteen. Ummad kastana waxaa weeye hadday dulli ku jirto ayadoon Ilaahay usoo laaban dulligaasu hari maayo. Hadda ummadahan Islaamka oo kale, Soomaaliya oo kale ka soo qaad, waxa weeye dulli bay ku jirtaa. Dulligaas waxaa weeye markay Ilaahay usoo laabato oy sharciga Ilaahay usoo laabatay ka baxaysaa. Laakiin haddaysan usoo laaban ilaa abadul abad weligeed saasay ahaaysaa, qiyaamadaa ku qumaysa haddaan Ilaahay loo soo laaban. Maxaa yeele dad loo cuquubeeye dembi ay galeen ee ayagoon ka soo laabanin laga daayay maba jirtaba. Ummadahan hadda caalamul Islaam joogoo dulliga iyo dhibaatada iyo xuruubta iyo mashaakilka iyo gumaysiga lagu haayo waxa weeye diintii bay ka tageen. Dadku hadday diinta ka tagaan waa duloobayaan.
Reer Banu Israa'iil marka waxaa weeye Fircoon oo Qibdiya inuu gumaysto waxaa keenay ayagoo meel sharafle ka soo jeeda, waxaa keenay ayagaa ka tegey kitaabkii Ilaahay ka tageen. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, kurbadii weyneed ayaanu ka korinay. Maxaa yeele gumaysigu iyo dhibaatadu kurbo cadiima waaye. Wanasarnaahum, waan u gargaarnow dha Ilaahay, oo waxaan uga gargaarnay Qibdigi oo Fircoon uu ka soo jeeday oo gumaysiga ku haayey. Wanasarnaahum, waan u gargaarnow dha Ilaahay. Hadda lamiirkan waxaa loo celaa Nabi Muuse iyo Haaruun iyo qoonkoodaa loo celaa. Fa kaanuu dabeedna waxay ahaadeenoo Ilaahay humul ghaalibiina, kuwa qaalib noqday ahaadeen. Ayagaa markaasaa qaalib noqday weeye, laakiin waxay qaalib ku noqdeen waa markay usool noqdeen oo Ilaahay nabi uu ka soo bixiyey oo markaasi jid toosan ku hogaamiya. Fa kaanuu waxay ahaadeenow dha Ilaahay subxaana wa tacaala humul ghaalibiina, kuwa qaalib noqday. Wa aataynaahumaa, waxaanu siinow dha Ilaahay, alkitaaba, kitaabka ayaan siinay, almustabiina, oo la caddeeyey ayaanu siinay, albaliiqu lbayaan weeye. Wa aataynaahumaa, waxaan siinow dha Ilaahay Muuse iyo Haaruun alkitaaba, kitaabkiiow dha Ilaahay, almustabiina, oo la caddeeyey. Kitaabkaasu Towreed weeye. Waxaa ku cadday axkaam iyo xuduud iyo kayrkood, waa Towreed weeye. Wahadaynaahumaa, waanu hanuuninow dha Ilaahay Muuse iyo Haaruun asiraada, dariiqii ayaanu ku hanuuninay, almustaqiima, oo toosnaay, dariiqii toosnaay oo Ilaahay dariiqiisi yahay ayaanu ku hanuuninow dhahay Alle. Wahadaynaahumaa, waanu hanuuninow dhahay Alle, asiraada, dariiqi ayaan ku hanuuninay, almustaqiima, oo toosnaay. Wa taragnaa, waxaan uga tagnow dha Ilaahay, calayhimaa, Muuse iyo Haaruun korkooda, fil aakhiriina, kuwa dambo, sana'an xasana u soo qadaro ku kale la mid tahay, ammaan wanaagsan ayaan uga tagnay. Wa taragnaa, waan uga tagno, waan u baaqi yeelnow dha Ilaahay, calayhimaa, korkoodow dha Ilaahay, fil aakhiriina, ummadaha dambe wixii ay ka dambeeda ilaa qiyaamadu ka qunto, sana'an xasana weeye, faallo wanaagsan. Maxaa yeelay cid kasta oo waxa weeye Ilaahay addoomankiisa Nebiyullaahi Muusa iyo Haaruun way ammaanayaan mar kastaba. Ammaantaasuna waxa weeye minallaahi wax ka yimid weeyo. Dadku hadday ammaanta ama addoonka maxabadiisu Alla xaggiisa ay ka soo degto, cid kasta lisaankeedaa waxaa la saarayaa qofkaas waa fiican yahay, oo cid kasta inay ammaanto waa ku qasbantahay. Salaamu nabadgelyow dhah Ilaahay oo xaggayna ka ahaato, calaa Muusaa, Muuse korkiisa ahaato, iyo wa Haaruuna, Haaruunow dhah Ilaahay. Ambiyadiiba saasuu Ilaahay dhahaya subxaanahu wa tacaala. Salaamu nabadgelyow dhah Ilaahay calaa Muusaa, Nabi Muuse korkiisa ahaatow dhah Ilaahay, iyo wa Haaruuna, Haaruun. Innaa annagu kadaalika, sidaasoo kale saan Nabi Muuse iyo Haaruun ku jaasinay, najsii, waanu ku jaasinaynaa, almuxsiniina, kuwa wanaagga fala waanu ku jaasinaynaa howdha Ilaahay. Innaa annagu yowdha Ilaahay kadaalika, sidaasoo kalow dha Ilaahay, kamaa jazaynaahumaa weeye, najsii, waanu ku jaasinaa ku abaalmarinaynaa, almuxsiniina, kuwa wanaagga falow dha Ilaahay. Marka hadda ambiyadii kalena sidaasaa la dhahayay. Marka muxsinnimadu waxaa weeye markaasi waa meel aad iyo aad maqaam u weyn waaye, oo qof kastoo wanaag sameeya wanaaggiisa Ilaahay waa ku jaasinayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, innahumaa ayuu dhah Ilaahay Muuse iyo Haaruun min cibaadinaa, addoommankayna ayay ka mid ahaayeen, almu'miniina, oo mu'miniinta ah. Mu'minka mu'minnimadu waa caam weeye, saalixnimaduna caam waaye, oo ambiyada Ilaahay mu'miniin waa la dhihi karaa, saalixiinna waa la dhihi karaa, dadka kalena waxaa weeye mu'miniin iyo saalixiin waa la dhihi karaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, innahumaa ayuu dha Ilaahay Muuse iyo Haaruun min cibaadinaa, addoommankayna ayay ka mid ahaayeenow dha Ilaahay, almu'miniina, oo mu'miniinta ah. Halkaasna waxaa noogu dhammaaday qisadii Nebiyullaahi Ibraahim, waxaan dhihi lahay qisadii Nebiyullaahi Muusa iyo Haaruun ayaa halkaas noogu dhammaatay. Haddana Ilahay wuxuu dhahay, wa ina Ilyaasa, nabi Ilyaasow dha Ilaahay, la min almursaliina, kuwa la diray ayuu ka mid yahow dha Ilaahay. Wa ina Ilyaasa, Ilyaasow dha Ilaahay, iyaduna waa cadfu qisatin calaa qisatin, la min almursaliina, kuwa la diray ayuu ka mid yahow dha Ilaahay. Ilyaas iyo Ilyaasiin way is leeyihiinaa layidhi, sidaa noo imaan doonto. Marka waxaa weeye Ilyaaskaanu ibnu akhii Haaruun weeye, Haaruun walaalkiis wiilkiisaa dhalaa layidhi. Nebi Haaruun walaalkiis wiilow dhalow ahay uu dhahay. Akhii Muusaan oo Muuse walaalkiis, Nebi Haaruun iyo Muuse waa isla dhashay, isku habari hooy ahaayeene, walaalkood wiilow dhalow ahay. Culamada qaar maya maaragtay mid kalow ahayo wax kalow ahay, adugu warar badanaa la sheegaa saas wey markaas. Laakiin sida saxiixa waxaa la sheegay duriyadii Haaruunow ka mid ahaa ayaa layidhi, Haaruun duriyadiisow ka mid ahay, sida maaragtay Moxamed ibnu Isxaaq ou siiradiisa ku sheegay. Oo waxaa la dhahaa u dhahay Ilyaas ibnu Yaasiin ibnu Funxaas ibnu Miczaar ibnu Haaruun ibnu Cimraan weeye, oo saasaa la dhahaa u dhahay. Oo waxaa dhalay markaas wuxuu ka soo gelaya Nebi Ibraahim Maciisaar ibnu Haaruun, awlaadda marka Haaruun halkaasuu ka yahay. Maciisaarna Funxaasow dhalay, Funxaasna waxau dhahay Yaasiinow dhalay. Elyaasna waxaa weeye ibnu Yaasiin weeye. Saas markaas saasuu leeyahy. Marka sidaasaa la sheegaa, saasaa ugu saxiixsanaa layidhi. Qaar sheega waa jirtaa markaasi waaba Idriis aaba laga wadaa Ilyaaskan. Qaar waxay dhaheen waa Ilyasac, laakiin sida hore raajix. Marka Ilaahay waxau dhahay wa ina Ilyaasa, Ilyaasow dhah Ilaahay, la min almursaliina, kuwa la diray ayuu ka mid yahay. Waxaa loo diray qoon jooga meesha la yidhaha Baclabaka ayaa loo diray, meeshaasaa loo diray iyo nawaaxideeda. Baclabaka meesha la yidhaahdo iyo nawaaxideeda ayaa loo diray, halkaasaa loo diray. Qisada markaas sida uu sheegay Moxamed ibnu Isxaaq oo ahlu siira iyo culamaau siira wal akhbaar, waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qiblooday Xisqiil nabiga la dhihi jiro horuu soo mari jirnay, waxaa weeye reer Banu Israa'iil waxaa ku batay dembiyaal fara badan, waxaa dhexdooda ka daahiray fasahaad iyo markaasi shirki. Asnaamay sameeyeen, asay caabudeen, Ilaahay sukadiisay caabudeen. Ilaahay marka wuxuu u soo bixiyey Elyaas oo nabiya weeye. Ambiyadana waxaa weeye reer Banu Israa'iil waa la soo bixi jiraa Nabi Muuse kabacdi. Waa reer Banu Israa'iil ambiyo badana isaga dabamari jirta oo wixii markaasi ka indiraasay oo axkaamu tawreeda ayay u tajdiidi jireen oo cusboonaysiin jireen. Marka Yuushac ayaa waxuu ahaa Yuushac ibnu Nuun, markii waxaa weeye Shaam uu furay ayuu qaybiyey, reer Banu Israa'iil ku qaybiyey. Marka qolo ayaga ka mid ah reer Banu Israa'iil ayaa waxa weeye waxaa markaasi qismigooda uu ku dhacay meesha la yidhaha Baclabaka la dhaho iyo markaasi nawaaxideeda, waana qolada markaasi Nabi Ilyaas loo diray. Markaas marka waxaa madax u ahay baa layidhi nin boqora oo la dhihi jira Arxab la dhihi jira ayaa madax u ahaa ayaa layidhi. Laakiin ninkaasu nin qoonkiisa lumiyey ayuu ahay oo markaasi jabbaara ayuu ahay ninkaasuu ahay ayaa layidhi, oo wuxuu ku qasbay cibaadatul asnaam weeye. Sanam oo dahaba ayuu iska lahay oo asagoo caabudi jiray. Marka ninkaasaa waxaa la dhihi jiray culamo Baclan ayaa la dhihi jiray. Markaasay ku fidnoobeen, ninkaasay weyneeyeen, waxay u sameeyeen markaasi waxa weeye 400 oo maaragtay sadane ah oo ka shaqaysa sanamkaas weeye. Shaydaan ayaa marka waxaa weeye sanamkaasuu geli jiray Bacli la yidhaahdo. Markaasuu uu ka dhex hadli jiray, baadi ayuu uga sheegi jiray. Qolada sadanadaana oo 400-na way ka xifdi jireen, markaasay dadka gaarsii jireen. Waa ahlu Baclabaka weeye. Nabi Ilyaas markii la baxshay Ilaahay cibaadadiisa uu yeeri jiray casa wajal, ayaguna waxba kama dhegaysan jirin mana rumay jirin baa layidhi, ilaa waxa boqorka ka yimid kaliyahay qaadan jireen baa layidhi. Marka arrintaas oo hadda aad iyo aad haddaan hadda ugu sii siirada laga qoray ay aad aad u dheer tahay ayaa jirta. Marka Nebi Ilyaas in la diray ayaa Ilaahay noo sheegayaa. Wa ina Ilyaasa, Ilyaasow dha Ilaahay, la min almursaliina, kuwa la diray ayuu ka mid yahow dha Ilaahay. Wadkur xusow dhah Ilaahay, ambase id waqti ayuu ka mid yahay mursaliinta, qaala ou dhahay liqowmihi, qoonkiisa ou dhahay ow dha Ilaahay, alaa tattaquuna, sow alla ka cabsamaysiin? Waxa weeye Ilaahay ka cabsada weeye. Id waqti qaala uu dhahay ow dha Ilaahay liqowmihi, qoonkiisa ou dhahay, alaa tattaquuna, sow alla ka baqi maysiin? Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala oo amarka Ilaahay qaata, waxa alla subxaanahu wa tacaala idinka reebaayana ka hara. Sidaas ayuu ka wadaa. Markaasuu waxaa weeye wixii markaasi ay ku sugnaayeen oo cibaadatul asnaamki, sanamki ay caabudi jireen ayaa markaasu waxaa weeye ayuu ka nahyinayaa. Atadcuuna, ma waxaad caabudaysaanow dhahay, baclan, bacli miyaad caabudaysaan ilaaha la yidhaho idinku samaysateen? Waa sanan magaciis weeye oo sidaan hadda sheegayna dahab ka samaysnaay. Marka hadda beledkii ayaa waxaa lagu magacaababa ee maaragtay ayaa lagu magacaabaa bacli, Baclabaka weeye. Mudaaf idoo loo idaafaynaayo, loo idaafayhayo markaasi baki. Atadcuuna, ma waxaad caabudaysaan ayuu yidhi, baclan miyaad caabudaysiin, bacli sanamka la yidhaahdo? Watadaruuna, mana ka tegaysaan, axsana alkhaaliqiina, inta wax abuurtay Allaha uga abuur wanaagsan. Ilyaas waxaa weeye marka Ilaahay mucjisooyin ayuu ou siiyey oo fara badan. Waxaa ka mid aheedaale buuraha ayaa loo sakhiraa layidhi, iyo waxa usuudda iyo kayrkood weeye. Ilaahay wuxuu siiyey quwo ou markaasi 70 nabi quwadoodaa la siiyey. Sifadii Nebiyullaahi Muuse ayuu ahaye xagga carada iyo xoogga saasuu ka ahayaa layidhi. Waxaa la weriyey Ilyaas iyo Khadir. Asar waxaa soo arooray Ilyaas iyo Khadir Ramadaan kasta ayay soomaan, sanad kasta waxay ku soomaan Baytalmaqdesay ku soomaan, mawsimulxajka ayay sanad kasta xaadiraan. Markaasay kala tagaan ayagoo afar kelimo isu sheegay. Waxaa kelimaadkaas ka mid a waxay yidhiin: bismi illaahi maa shaa Allahu, laa yasuuqu lkhayra ila Allah, Bismi illaahi maa shaa Allahu laa yasrifu su'a ila Allah. Bismi illaahi maa shaa Allahu maa kaana min nicmatin fa min Allaahi. Bismi illaahi maa shaa Allah laa xawla walaa quwata ila billaah. Waa iska hadda markaasi asar uun iska qisa, haddaan xadiis saxiixana ma aha. Maxaa yeele hadda waxaa maaragtay la weriyey markaasi ambiyada Ilaahay markaasi afar inay markaasi ay nool yihiin. Sida hadda Anas ibnu Maalik oo weriyey, waxau dhahay nabiga calayhi salatu salaam ayaan la duulnay maalin, waxaan tagnay meel la yidhahdo Fajunaaqa. Markaasaan sawdaan maqla dhahaya: "Allahuma ajcalnii min ummati Muxamedin almarxuuma almakfuuru lahaa almustajaabu lahaa." Sawd dhahaya: "Ilaahu iga yeel ummatul Muxamed oo loo naxariisto, dembigeeda la dhaafo, Ilaahay uu ajiibay." Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaam: "Anasow, sawdkan soo fiiri." Buur ayaan galayow dhahay. Markaasaan nin waxaan ku arkow dhahay dhar cadcad haysta oo madaxiisa uu cad yahay iyo garkiisu, dharirkiisuna waxaa weeye 300 oo diraac oo hawadaa uu gaarayo. Markau arkay oo waxau dhahay: "Adigu anta saaxiibu rasuulillaahi maa taha?" Markaasaan dhahay yidhi: "Haa." Markaasuu laaba i dhahay: "Ee salaam iga gaarsiin Nebi Moxamed, waxaadna ku tidhaahdaa walaalkaa Elyaas wuxuu doonaya inuu kula kulmo." Nabiga calayhi salatu salaam ayaan u laabtow dhahay. Markaasaan u sheegay. Markaasuu nebigu u yimiday, aniguna waan la socday. Markaan u soo dhowaanay, nabiga calayhi salaatu salaam ayaa hormaray, anna gadaala u harayuu dhahay. Markaasay wax badan sheekaysteen. Samada ayaa waxaa ka timiday wax markaasi sufro shabaha oo markaasi sufrada dhulka la dhiga shabaha. Markaasay ii yeereen. Sufradii markii waxaa weeye dhulka la soo dhigay, wax badanoo cunta ayaa dusha ka saaray. Markaas waan la cunayow dhahay. Geeddan kama'adoo likada la yidhaahdo ayaa ku sugnaayow dhahay, iyo rumaan iyo xuud iyo geedka la yidhahdo kursufka. Markii waxaa weeye aan cunay, anigu waan ka tegayow dhahay, waana ka fogaaday. Daruur ayaa timidow dhahay. Markaasay ay qaadayow dhahay nabi Elyaas. Elyaas ayay qaaday, anoo anigu fiirinaaya dharkiisa se uu cadcad yahay oo xagga samaday u qaadow dhahay. Marka waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxau dhahay: "Atadcuuna, ma waxaad caabudaysaan, baclan, bacli ilaaha la yidhaahdo, watadaruuna, mana ka tegaysiin, axsana alkhaaliqiina, inta wax abuurta Allaha u abuur wanaagsan. Allaaha alla miyaa ka tegaysiin?" Haddii Allaaha la yidhahdo laga bedelo xagga Allaaha amba adfubayaan laga dhiga, Allaaha alla ah, rabbakum rabbigiinna ah, wa rabba aabbaa'ikum aabbayowgiinna rabbigooda ah, alawaliina oo horo. Ambase haddii Allaahu rabbukum la yidhaahdo, qirada bicamarka la akhriyane, Allaahu rabbukum tadee khabaray isu noqonaysaa. Allaahu alle rabbukum rabbigiinna weeye, wa rabbu aabbaa'ikum aabbayowgiin rabbigoodii weeye, alawaliina oo horo. Allahaas miyaa ka tegaysaa? Markaasaad ilaaha sanamka bacli yidhahda caabudaysaa. Sidaas markau dhahay, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Fakadabuuhu," way beeniyeen ow dha Ilaahay. Waxba warkiisa kama soo qaadin. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa innahum ayagu ayuu dhaha marka hadda hadday beeniyeen, lamuxdaruuna, kuwa loo xaadirinayo weeye naarta. Fa innahum ayagu lamuxdaruuna, kuwa naarta loo xaadirinayo weeye. Ilaa laakina cibaadallaahi ilaahay doomankiisa almukhlasiina oo la doortow dha Ilaahay, ama almukhlisiina Ilaahay cibaadada u khalisay, fa innahum najow soo qadaro, kuwaas naarta way ka koraayeen u dhahay Alle. Wa taragnaa, waan uga tagnow dha Ilaahay, calayhi nabi Ilyaas fil aakhiriina, kuwa dambo ummadaha ka dambeeya, hana'an xasana weeye, faallo wanaagsan. Salaamu nabadgelyow dha Ilahay xaggayna ka ahaatay calaa Ilyaasiina, Ilyaasiin korkiisa. Ilyaasiinka waa Ilyaaska weeye ee wax kaleentood maahan. Salaamu nabadgelyow dha Ilaahay calaa Ilyaasiina, Ilyaasiin korkiisa ahaatow dha Ilaahay. Innaa annagu wow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadaalika sidaasoo kale saan ku jaasina nabi Ilyaas, najii waanu ku jaasinaynaa almuxsina, kuwa wanaagga fala. Innahu Ilyaasne min cibaadinaa, addoomankayna ayuu ka mid ahay, almu'miniina oo mu'miniinta howdha Ilaahay. Innahu Ilyaas min cibaadinaa, addoomankayna ayuu ka mid ahaayow dha Ilaahay, ou ka mid yahay almu'miniina oo mu'miniinta. Halkaasna qisadii nabi Ilyaasaa noogu dhammaatay. Luudaan geli doonaa, hase yeeshee casharkeenni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.